Assalaamu calaykum. Wuxuu ahaa fanaan caan ah, wuxuuna kusoo caan baxay heesaha uu ka qaado iskuullada, kuwaasi oo ay ardaydu aad u jecel yihiin. Balse mar qura ayuu isku beddelay shaydaan, wuxuuna gaf u geystay Nebi Ciise, taasi oo ka dhigan inay kasoo horjeesteen dad badan oo dunida ku nool. Wuxuu xitaa gaaray inay soo ammaanaan kiniisadaha kuwa shayaadiinta caabuda. Heesihiisa waxay noqdeen kuwa aad loo daawado oo gaaro ilaa iyo 5 bilyan oo daawasho ah. Shakhsigaasi wuxuu noqday mid caanka ah dunida oo dhan, balse dhibaatadu waxay ahayd maadaama uu ahaa nin u heesa carruurta in markii dambe uu isku beddelay mid u heesa shayaadiinta, islamarkaana ku dhaqaaqa fal aanan fiicnayn, taasi oo noqotay mid ka mid a dhibaatooyinka qarnigan aan taagannahay. Sheekadani waxaan kusoo bandhigi doonaa shayddaanka jirka bini'aadam leh, ninka lagu magacaabo Lil Nas X, ninkaasi oy dad badan ay ka deeriyeen islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah dhibaatooyinka qarnigan. Haddaba haddii aad ka yartahay 18 sano, muuqaalkani munaasabku ma ahan. Fadlan muuqaal kale aad oo ku jira channelkeena, kadibna iska daawo. Haddii ay tahay marka ugu horreyso channelkeena soo gelaysana, kusoo dhawo. Halkani waa Geedi Show, subscribe-na hanaga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Lil Nas X, ninkaasi oo markii hore qof caadi ahaa, balse mar qura ayuu isku bedelay mid ka mid a dadka albaabada jahannamo dadka u kaxeeyo. Waxa uuna ku dhashay sannadii 1999-kii gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Magacan Lil Nas lagu magacaabo waa magac afgarashaha, islamarkaana uu caan kaga yahay bulshada raabka iyo fanka, taasi oo caado ay u tahay in fanaaniintu inta badan ay baxsadaan magaca Lil kadibna ay raaciyaan magaca X, taasi oo loola jeedo Liilkii yaraa. Balse magaciisa rasmiga waxa uu yahay Montero Lamar Hale, magacaasi oo ah magaca ay qoyskiisa u bixiyeen. Waxaa la dhashay 10 carruura. Hooyadiisi aabihiis waa ay kala tegeen, balse isaga wuxuu kusoo akoray aabihiis. Wuxuu galay waxbarashada, wuxuuna ku fiicnaa xisaabta, balse markii la gaaray jaamacadda ayuu waxbarasho iskaga tegay, wuxuuna go'aansaday nolosha inuu raadsado wadda ka dhib yar midda jaamacadda, isagana uu aaminsanaa inuu wax ka keeni karo. Wuxuu ahaa nin aad u aqli badan, islamarkaana yaqaano sida wax loo suuq geeyo, islamarkaana bulshada loo ruxo dareenkooda iyo dhegahoodana lasoo jiito. Inta badan wuxuu samayn jiray ficilo liito, ficiladaasi oo ah kuwa dadku markay arkaan ay aad uga naxaan, islamarkaana isdhahaan, "Ninkaani xaggee uu ka keenay ficilka noocaasa?" Waana ficil dadku markay arkaan ay ka fogaanayaan, islamarkaana ay la yaabayaan sida uu ku keenay ficilkaasi. Wuxuu bartiisa X ee xilliga hore loo yaqiina Twitter uu ku qoray magaca Black ama madow, wuxuuna saartay sawirka isaga iyo Nicki Minaj. Taasi waxay keentay in dad badan ay soo follow gareeyaan. Dadku waxay u soo raacayeen keliya Nicki Minaj sawirkeeda, maadaama ay iyada yaqiineen. Isagana wuxuu soo dhigi jiray sheekooyin yaryar iyo waxyaabo dadka uu kusoo jiidanayo, waxayna arrintu keentay in boggiisa dhowr milyan oo qof ay kusoo tixmaan dhowr sano gudahooda. Markii la joogo sannadii 2007-da, heesihiisa waxay gaarayeen ilaa iyo 20 hees, balse mid qura waxay gaartay meesha ugu sarrayso. Heestaasi markii soo baxday dunida dhan ayay gelgishay. 20-kiisii hees oo horo ayayna ka dul martay kana sare martay. Dad badan ayaa jiro in ka badan 20 hees soo saareen, dadkuna aysan aqoonin oo la barto markii ay geeriyoodaan. Balse ninkaani 20 hees markii uu soo saaray, heestii 21aad waxay noqotay mid soo jiidata dareenka iyo dhegaha dadka. Maadaama uu ahaa nin maskax badan, heestaasi bartiisa YouTube-ka wuxuu ugu sameeyey shorts, waxayna arrintaasi keentay in dad badan ay bartaan, waxaana uu soo jiitay taageerayaal cusub. Heestaasi waxay ahayd mid nadiif ah oo aan wax dhibaataa ku jirin. Iskuullada ayuu tegayey, carruurta ayuu qaadayey, dadkuna inta badan waa ay jeclaysteen. Balse heestaasi markii soo baxday ayuu mar kale wuxuu soo saaray hees kale. Heestaasuna waxay ahayd heesaha ay qaadaan dadka cowboyga loo yaqaano, islamarkaana inta badan ay caan ku yihiin dadka caddaanka ah. Waa markii ugu horreysay ee uu soo qaado qof madow ah, islamarkaana uu soo geliyo barta YouTube-ka. Heestaasi markii soo baxday waxay qabsatay, waxayna kaalinta koowaad ka gashay jariirada Billboard loo yaqaano ee lagu qiimeeyey heesaha. Taasi waxay ahayd guul u gaara. Balse markii la gaaray sannadii 2019-ka ayaa dood xooggan soo baxday, maadaama heestii laga saaray barta Billboardka. Waxay ahayd arrintaasi mid dadka ka caraysiisa, waxaana xilligaasi la sheegay inaanay u qalmin in Billboardka lasoo saaro oo aanay u qalmin inay noqoto heesaha baadiyaha lagu soo qaado oo cowboyga loo yaqaano. Inkastay lahayd shuruudihii lagu qaada lahaa heesaha baadiyaha, haddana dadku waxay u arkeen in laga saaray heestaasi wax la xidhiidha midabta koor iyo ninkaani inuu yahay madow dartiisa in looga soo horjeestay. Xilligaasi dood badan ayaa ka timiday, dadkuna waxay dhaheen wiilkan yar ee Black Americanka ah ayaa la doonayaa in la bahdilo, oo sidaas daraaddeed ayaa heestiisa looga saaray Billboardka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waa uu qarsoomay, islamarkaana xilligaasi wuxuu ku dhawaaqay.
inuu ka tirsan yahay kooxaha gacanta bidix ka xarakooda ama loo yaqaano Labalabo. Balse mar kale ayuu soo laabtay, wuxuuna qaaday hees lagu magacaabo Holiday. Heestaasi waxay ahayd hees nadiif ah oo aanay ku jirin wax dhibaato ah, inkastoo heestaasi ay PlayStation ay qaadatay islamarkaana ay ku dartay heesaha ay adeegsanayso. Waxaana iska kaashaday Lil Nas iyo PlayStation. Balse wuxuu bilaabay inuu soo qoro boostiyaal la yaab leh, kuwaasi oo Instagramka ku baahinayay, waxayna muujinaysay inuu shayddaanka u dhowaaday. Wuxuu bannaanka keenay inuu yahay lagaroone, wuxuuna soo bandhigay afkaar jiran, taasi oo ay dadku la yaabeen. Wuxuu soo qaaday hees, heestaasi wuxuu ugu magac daray Montero. Wuxuu soo sameeyey fiideo, fiideogaasi uu meel kaga dhacayo Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuuna dadka u muujinayay ficiladiisa guracan iyo dhaqankiisa xun. Wuxuu sidoo kale sawir ka bixiyey jannada iyo shayddaanka, wuxuuna soo bandhigay loolankiisa isaga ee shayddaanka ka dhexeeyo. Wuxuu sidoo kale meesha keenay muuqaallo uu ku tilmaamaya inay yihiin malaa'igta. Sidoo kalena wuxuu gacanta ku haystay ul, taasi ay dad badan la yaabeen. Ficiladaasi oo dhan waxay sheegayeen inuu ka tirsan yahay kooxaha shayaadiinta caabudo, waxayna muujinayeen in ninkaani ay ka dambeeyaan koox aad u ballaaran, kooxdaasi oo isaga dhaqandoorintiisa maalgeliso. Markii dambena wuxuu soo bandhigay koba ay ku qoran tahay 666, taasi oo u dhigan calaamadda shayddaanka. Kobaha sidoo kale waxaa ku dheganaa xidig, taasi oo u taagan shayddaanka iyo Masiixu Dajaalka. Wuxuuna sheegay in kabahaasi ay ku jiraan qaybteeda hoose wax yar oo ka tirsan dhiigga bini'aadamka. Sheekadaasi markii soo baxday, dad badan ayaa ka caroodeen, warbaahintii ayaa ka hadashay, telefishinada inta badan aan soo hadal qaadi jirin muusiga ayaa bilaabay inay ka faalloodaan, waxayna ku tilmaamayeen ninkaasi inuu yahay nin aad u xun, islamarkaana doonayo inuu dunida fasahaadiyo. Ka waran nin carruurta ay jeclaayeen, islamarkaana ay ku tixnaayeen heesihiisa, iskuullada ka heesi jiray, haddii uu mar qura soo qaado heese uu ku ammaanayo shayddaanka, islamarkaana uu bannaanka soo dhigayo inuu yahay lagaroone, isagoon wax dignina ka bixin ayuuna sidaasi sameeyey? Ka waran kanaal laga daawado carruurta oo inta badan carruurta ay ku xiran yihiin, haddii lasoo dhigo muuqaalna aad u xun, kuwaasi oo lamida kuwa uu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Lil Nas oo kale, maxaa dhici lahaa? Arrintaasi waxay tahay wax la xidhiidha in qoysaska la burburiyo oo dhulka lala simo, sababtoo ah waxay doonayaan halka qoyska ay gurigooda degan yihiin inay kala tagaan oo ay qaarkood lagaroonayaal noqdaan oo ay guryo kala degaan, halka ay ka leeyihiin hal gaari inay yeeshaan saddex gaari, afar gaari, wax ka badan, halkay hal TV guriga ka daawadaan in qof kastaba ay yeelato hal TV ay doonayaan. Waxaana arrintaasi ku jira ujeeddooyin ganacsi, sida dadka qaarkood ay qabaan. In qoyska la kala furfuro islamarkaana meesha laga saaro taranka dabiicaddii bini'aadamka ayaa ah waxa ugu badan ee lala dagaashan yahay, waana sababta ninkan lagu magacaabo Lil Nas loo howlgeliyey, kaasi oo ay carruurta inta badan channelkiisa ku xiran yihiin, maadaama uu qaaday heeso carruurta loogu talagalay. Ninkani waxyaabaha aadka xun waxaa ka mid ah inuu muuqaal ka bixiyey jahanamo, kadibna uu shaydaan kula kulmay, halkaasina uu falxun kula sameeyey, kadibna shaydaankii uu dilay, isaga uu qaatay taajkii shayddaanka, sidaasina iskugu tilmaamay inuu yahay shaydaankii dunida. Taasi oo ahayd muuqaal kale oo gelgelay baraha bulshada, islamarkaana dadku ay ka doodayeen. Ninkani inta badan dhaleecayntaasi iyo dagaalkaasi ku socdo isaga muusan kasoo jawaabayn, sababtoo wuxuu haystay laba koox oo difaacayaan. Koox waa kooxda uu sheegtay inuu ka tirsan yahay oo ah lagaroonayaasha, iyo kooxda kale oo ah maadaama uu yahay Black American, islamarkaana inta badan lagu tilmaamo Black Americanka inay la kulmaan midabta koor. Labadaasi koox ayaa u taagan baraha bulshada, islamarkaana maalin kasta difaacayaan. Waana sababta ninkaasi uu sii dhiiraday ficiladiisa oo uu sii watay dhaqamadiisa qallafsan. Intaasi oo kaliya kuma ekeen dhaqamadiisa ee sidoo kale wuxuu soo duubay hees kale, isagoo dadka ay u socdaan jannada, islamarkaana isdaba joogaan. Isagana wuxuu iska dhigayay Nebi Ciise oo kale calayhi salaam, waxaana muuqaalkaasi uu noqday mid aad u xun. Waxa uu soo qaatay dharka haweenka isagoo isdabcinayo ee makeup soo marsaday, islamarkaana cijiyaha dumarka soo xirtay ayuu bulshada dhexdeeda soo istaagay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah muuqaalada gefka ah ee u geystay nebiyada. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu kooxdiisa tabarucaad u sameeyo, heese uu soo qaado, muuqaallo uu soo bandhigo, kuwaasi oo midba midka kale uu ka xun yahay. Ninkaasi wuxuu dhiirigelinayay afkaarta shayaadiinta iyo kuwa kiniisadda caabuda dhaqamada u gaarka ah, wuxuuna noqday safiir u taagan. Ninkaani kama hor imaan dadka muslimiinta oo keliya ee sidoo kale kirishtaanka ayaa la yaabeen, waxayna qabteen shirar jaraa'id iyagoo ka sameeyey maqaallo. Haddaba markii ay timaado kooxaha shayaadiinta caabudo, waxaa jiro dad badan oo dunida ku nool kuwaasi oo maanta u janjeersanayo caabuditaanka shayaadiinta. Waxaana jira maqaalo laga qoray oo dadka reer galbeedka lagu tilmaamayo inay aadayaan dhanka iyo Kuwa shayaadiinta caabuda. Dad badan ayaana doortay, waxaana jira sawirro badan oo laga sameeyey. Sawirradaasi ujeeddadooda ay tahay in la dhiirigeliyo diintaasi cusub oo dadka lagu taageero inay noqoto siyaasad, cilmi iyo diin cusub oo la doonayo in dunidan maanta laga dhaqangeliyo. Waxaana hor joogo kuwa caabuda shayaadiinta, kuwaasi oo isticmaalaya fanaaniin, siyaasiyiin iyo agtaracaan ah, waxayna soo dhex marinayaan heesaha iyo filimada. Waxaa jira musalsalo badan oo shayaadiinta lagu ammaanayo, islamarkaana lagu tilmaamayo shayddaanku inuu yahay dhibane oo bini'aadamku uu dhibane u yahay. Ka waran musalsalo aan daawanno oo aan la soconno, filimo aan fiirsanno, haddii ay ku jirto muuqaallo lagu ammaanayo shayddaanka, islamarkaana looga dhigayo inuu shayddaanku wanaagsan yahay, bini'aadamkana ay dhibeen? Haddaba ninka lagu magacaabo Lil Nas X waxa uu ka tirsan yahay kooxdaasi, balse waxaa jira muuqaal kale oo intaasi oo dhan kasii daran. Wuxuu sheegay inuu uur leeyahay, islamarkaana uu dhalayo. Waxa uu soo bandhigay maalin kastoo marxaladda uu marayo, waxa uuna sheegayey in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii dhowaanayo xilliga dhalitaankiisa. Dad badan oo Instagramka kala socday ayaa maalin kasta ninkaani sheekadiisa la yaabanaa, balse markii dambe waxa uu tegay cisbitaal. Waxaa dul istaagsan kalkaaliyaal, umulisayaal. Waxa uuna dhalay album cusub, isagoo soo qaaday hees cusub. Taasi waxay ahayd xayeysiin oo keliya. Waxa uu doonayey in heestiisa cusub ee uu soo wado ay yeelato suuq cusub. Wuxuu ahaa nin adeegsada xeeladaha ugu xun ee suuqgeynta, waxa uuna isku dayi jiray inta badan in dadku isaga ay ku mashquulaan. Wuxuu ahaa nin jecel doodda, wuxuu ahaa nin jecel rabshada, wuxuu ahaa nin jecel mar kastaba in la hadalhayo. Marka waxyaabahaasi oo dhan laga sheegay, waxaa jira wax ka dambeeyo. Haddaba ninka lagu magacaabo Lil Nas X ma wuxuu yahay waxa uu sheeganayo oo dhan? Waxaa laga yaabaa inuusan ahayn waxa uu sheeganayo, ama shaydaan ha ahaato ama gacan bidix ha ahaado, ee dantu ay ku qasabtay in businesskiisa iyo heesihiisa iyo naftiisaba uu promote gareeyo, isagoo uu marayo xayeysiinta midda ugu adag oo ah in dadka uu ku rido waxyaabo amakaag ah, islamarkaana dadku ay la yaabaan. Waxa uu doonayay dadka inuu ku rido fajiciso, islamarkaana uu ku qasbo inay afka iyo gacmaha is saartaan oo ay dhahaan, "Tanina ma noo dhinneed?" Waxaa jira fanaaniin badan oo adeegsada tignigaas, kuwaasi oo markii hees ama business ay soo wadaan buuq iyo guux iyo qaylo furaan, kadibna marka dadka dhan ay kusoo jeestaan oo magaciisa la raadiyo baraha bulshada ama search engine-ka uu soo galo magaciisa, soo saaro businesska iyo waxyaabaha ay doonayaan. Ninkanina waxaa la sheegayaa inuu ka tirsanaa dadkaasi. Waxaa jira dad badan oo qaba aragti ah si aad u heshid dantaada iyo waxa aad doonaysid waa inaad samaysid wax kasta oo suurtagala. Ninkanina waa dadka fikraddaasi aaminsan, oo wuxuu ka mid yahay dadka dantooda iyo waxyaabaha ay doonayaan aana wax xeera u sameynin, oo waddo kasta oo lagu tegaya dantiisa maro, haddii ay doonto ha ahaato waddada jahanamo lagu gelayo. Marka ninkaasi dadka noocaasa ayuu ka tirsan yahay, waana caddahay fikraddiisa iyo sida uu taageerayo dantiisa iyo waxyaabaha u gaarka. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada ninka lagu magacaabo Lil Nas X, kaasi oo ka tirsan fanaaniinta ugu dooda badan, islamarkaana soo daayeen heeso guux badan dunida ka abuuray. Waa fanaan lagu tilmaamo inuu yahay walaalka shayddaanka iyo wadayga ugu dhowba. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo dalkani soo booqanaysa, subscribe noo dheh, like, share, comment waxagaaga. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.